Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa xadhiga ka jiray dhismo dugsi cusub oo qalabaysan oo hay'adda Caritas ka hirgelisay tuulada Gaadlayaal ee ka tirsan deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer. Xaflad loo sameeyey xadhigka jarka dugsigan cusub oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Qoryaale, madaxda waxbarashada degmada, mas-uuliyiinta Caritas, odayaasha deegaankaasi iyo marsharaf badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda Caritas ee Somaliland, Marwo Nuure Cabdilaahi Magan, oo xafladdaasi sheegtay in dhismaha dugsiganu ka mid yahay dadaalka ay ugu jiraan ka qayb qaadashada horumarka waxbarashada dalka.
Runtii maanta farxad weyn ayay inoo tahay inaan isugu nimaadno xaflad keliya maa, maanta waa laba xafladood, waayo iskuulkan Gaadlayaal in xadhigga laga jaro iyo in uu soo gabagaboobo mashruuc Caritas ay waday oo ah iskuullada, oo ah in 43 iskuul loogu dhiso Jamhuuriyadda Somaliland. Iskuulkan oo maanta ah kii u dambeeyey ee aynu gabagabaynay, mashruucaas oo soo bilaabmay 2005-tii, waxa uu awood u siiyey waxbarasho inay helaan oo ay kalaasya fadhiistaan in ka badan tobanaan kun oo caruura oo ku dhaqan gobolada kala duwan ee Somaliland. Iskuulkan maanta ballanqaadka iyagu reer Gaadalayaal iyo reer Qoryaalo, ballanteenu waxay inaan iskuulka quruxda badan laydin samayno, mas-uuliyadiisii iyo barkadihiisii iyo kajinkiisii iyo qalabkii kale wax lagu baranayaba wata. Laakiin waxaa kale insha Allah mar labaad isu soo noqon karna iskuulkaas si fiican loo isticmaalo, ardaydu soo korodho, habliyo inamaba meesha lagu arko.
Barasaabka gobolka Togdheer Masar Xamarji ayaa hay'adda Caritas ku ammaanay waxqabadka muuqda ee la taaban karo ee ay muujisay.
Maanta nasiib baa u yeelateen in ardaydiina yaryar ee waalidiintooduna ay dul joogaan in laydiin keeno dugsiyadii waxbarashada oo ay hormood ka tahay wasaaradda waxbarashadu, hirgelisayna hay-adda Caritas. Aad iyo aad baa kolley fursadda aan doonaya inaad uga faa'iidaysataan haddaad dadweynaha tihiin. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda samafalka ee Caritas Nuura, runtiina ah hay-ad waxtar fara badan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa bulshada deegaankaasi Gaadlayaal ku adkeeyey inay ka faa'iidaystaan dugsigan oo ubadkooda keenaan. Maayirka degmada Qoryaale, madaxda waxbarashada degmadaasi, odayaasha deegaanka ayaa u mahad celiyey hay'adda Caritas, islamarkaana tilmaamay in bulshada degaankani baahi weyn u qabtay dhismaha dugsigan waxbarashada. Kayste Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.